Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanada 2022, waxaa halkan madaxtooyada inoogu qabsoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga oo warbixin guud ah ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed golaha wasiirada. Sida la ogyahay, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu wasiirku golaha u sheegay in ay socoto xoojinta iyo dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo runtii qaraxyo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo uu ku dhawaajiyey wasiirka in gacanta lagu hayo kooxdii ka dambeysay falalkaas oo runtii ay hadda ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Baydhabo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey safaradii ugu dambeeyey uu ku galay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Xudur iyo sidoo kale magaalada Marka, ilaa uu tagay tuulooyin hoos yimaado Marka sida Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale, oo runtii la soo kulmeen shacabkii deegaankaas ku noolaa, ayaga warbixino ay guud ay kasoo dhageysteen iyo sidoo kale fariimihii ay ka wadeen dowladdana ay gaarsiiyeen, fariimihii ay kasoo qaadeen ee maanta golahii xukuumadda ay soo gaarsiiyeen, sida saxda ahna loogu jawaabi doono ayuu madaxweyne Cabdicasiis ballan qaaday. Dhanka kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Koonfur Galbeed, iyadoo xaaladda abaaraha ay aada u taabatay haweenka iyo caruurta ku dhibaateysan xaaladda abaaraha, iyadoo oo ay sheegtay in wasaarad ahaan ay wax badan ka qabteen ayna wadaan howlaha abaaraha oo ku saabsan dhanka caruurta iyo haweenka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Naasir Cabdicaruush oo runtii iyo guddiga abaaraha ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee abaaraha ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed golaha xukuumadda, iyadoo guddigan shaqo fiican ay ka qabteen xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed, iyadoo baaqyo kala duwan ay u direen hay-adaha maxaliga ah ka howlgala deegaanadan iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo ay hadda ay socdaan gargaarkii iyo gurmadkii loogu dalgalay xaaladda abaaraha runtiina ay soo gaareen degmooyin ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga oo runtii shaqadan wanaagsan haya ayaa madaxweyne Cabdicasiis waxay warbixin ka siiyeen sida loo dardargelinayo shaqadan, in ay ahmiyad gooni ah dhankooda ay ka tahay, ayna sii dardargelinayaan ayna wadayaan howlaha abaaraha ee loo adeegayo bulshada reer Koonfur Galbeed oo ku dhibaateysan xaaladda abaaraha. Sidoo kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii shaqooyin kala duwan kusoo bandhigay golaha xukuumadda, iyadoo la bogaadiyey shaqada wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa warbixin guud laga dhageystay iyo sidoo kale soo bandhigis loogu daawaday halkan oo golaha wasiirada ah wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii muddadii sanadkan gudaheeda waxyaabihii u qabsoomay oo runtii aada iyo aad ay golaha xukuumadda ay u bogaadiyeen, sida warbixinta ay usoo bandhigeen iyo shaqadii la qabtay markii la fiiriyey. Golaha xukuumaddu waxay bogaadiyeen shaqada wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka haysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhammaan xukuumadda faray in ahmiyad gooni ah la siiyo xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo la dardargelinayo baaqyada kala duwan ee loogu gurmanayo dadka abaaraha ee saameysay sida ay u helaan xaalad ay hadda ku jiraan xaalad ka duwan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.